Dacladeeda ugu sugan tihiin. Kiniisadii magaalada Jigjiga oo la gubay iyo taageerayaasha Cabdi Iley oo banaanbaxyo wada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in qalalaaso weyn uu magaalada ka jiro, iyadoo la gubay kiniisadii magaalada ku taalay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ciidamada Etoobiya federaalka ay qabsadeen xarumaha dowladda magaalada Jigjiga iyo kuwa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida xarunta baarlamaanka. Dhalinyaro lagu magacaabo Heego oo taageera madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa banaanbaxyo rabshado wata ka dhigaya magaalada, waxaana magaalada ay gashay xaalad kacsan iyadoo la gubay kiniisadii magaalada ku taalay. Dhalinyarada taageersan Cabdi Iley ayaa baraha bulshada ka wada olole ay ku sheegayaan in ciidamada la geeyay Jigjiga ay yihiin kuwo Oromo ah, waxayna dadka ugu baaqayaan inay dagaalamaan. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku dambeeyey madaxweynaha maamulkii Soomaalida Etoobiya oo uu xiriirkii ula lahaa dowladda federaalka Etoobiya uu si weyn u xumaaday, isagoo diiday inuu tago Addis Ababa oo looga yaray. Dadka Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya ku nool ayaa waxay berihii dambe cabasho ka keeneen baaqa oo hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed ku saabsan saamiga Soomaalida laga siiyey shidaalka laga helay deegaankooda, waxaana arrintaasi ay aada ugu caraysiisay dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya oo xitaa ONLF ay ku jirto, oo sheegtay in aysan arrintaasi macquul noqon karin. Cabdi Maxamuud Iley ayaa dadka deegaanka waxay ku cambaareeyeen inuu baaba ka dhigay dadka deegaanka xilligii dowladii Xayla Maryam iyo dowladii Meles Zenawi, shacabka Itoobiyaankuna ay dhibaato fara badan kasoo gaartay xilliyadaasi, ayagoo xabsiyada lagu ciqaabayay, qaar fara badanna uu toogtay, isagoo ku tilmaamaya ururka argagixisada u yaqaaneen OBO oo ONLFta laga wado. Cabdi Iley ayaa maanta magaalada Jigjiga isaga xaraabay isagoo aan la aqoonin halka uu jaan iyo cirib toona dhigay, waxayna taageerayaashiisa ee Heego ku baaqayaan in dagaal lala galo ciidamada federaalka Etoobiya oo deegaanadaasi la wareegay, ee iyagoo ku sheegaya inay yihiin ciidamada la wareegay kuwa Oromo ah oo deegaanadaasi Abiy uu soo dirsaday. Halkuu lama saadaalin karo waxa ay ku dambeyn doonto, waxaase aada loo xaqiijinaya Cabdi Iley in uu Heege uu ka mid yahay oo magaalada ku dhuumanayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay u kala firxadeen tuulooyinka kuwii tooska u taageersanaa Cabdi Iley, waxaana xaaladda u muuqataa in deegaanka magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada Etoobiya ee federaalka. Ka naga daawanaysaan waa Muqdisho TV.